Kiisaskan ma kiis maxkamad u dhigmaa? Isbaba commenti la qoray, faallo ruux qoray, oon kicin ahayn, oon dagaalama ahayn, oon wardila ahayn, oon guba ahayn, oon afgembiya ahayn, oon khatar lahayn, oo tala iyo isugu jirto xog. Wiilka aabbihii baa sidaa igu yidhi, hadday sidaa tahay sidaasay noqon, ee sidaasaa fiicane hala sameeyo. Ma kiis maxkamad u dhigmaa? Faldambiyeed muu ka abuurmaa meeshaas? Waa maya. Diin gaal iyo mid islaan, kutub kasta doono, meeshaa faldambiyeed kama abuurmo. Dictator kasta u tag, dictatorka ugu dictator Isaias Afwerki u tag, halkaa kiis faldambiyeedii kama abuurmo. Deegaankeenna ka horna kiis faldambiyadu halkaa ka abuurma lama sheegin, lamana arag. Busi kiisku horta saasuu ku abuurmaye, kiis sharci oo sax ah ma aha. Dastuurka Etoobiyaan qabin, ka deegaankaan qabin, ku kalaan qabin, ku jaar iyo ku guriga raacag jar yaallaan qabin. Waa qasab iyo gacan ku rimis, waa amar Naaji ka soo baxay. Ma aha wax maxkamadii ogolaatay, ma aha wax kiisoo jira. Waa shaksi wuxuu samaystay, uu abuuray, uu isku aadistay, uu leeyahay madaxweynaha igu amree sidaa ha u shaqayso, haddii kale xilkaygan waayaya. Naaji awood uma laha inuu kiisas intaa dhan oo deegaanka ka wada qaylinaya isagu amar ku bixiyo, laakiin waa laga dambeeya. Kilibyadaas oo ahaa in Kabtan Ayuub oo ka sheekaynaya ama ONLF caayaya. Dabcan jeelka waxa lagu ciqaabaya ONLF bay ahayd, cidda kale ee lagu ciqaabayo waxay ahayd Farakutiris iyo nin ay Cabdi isku dhaceen. Jeel Ogaadeen waxaa loo leeyahayna waxa uun loo furay dadkii ONLF oo markaa iyada aha Ogaadeen bay u badnaayeen ama Ogaadeen bay ahaayeen laleeyahay. Waxaa laga waxaysmiyey ONLF buu nacladayey, gabdhuhu ka sheekeynayey, isagoo weliba qabiil sheegaya oo reer Wardheer sheegaya oo gabadh hebla ah sheegaya oo leh 50 nin baa gabadha isu dabamari jirtay, oo meel alla meel khuraafaadka ka keenay iyo inuu samaystay aadan garan karin. Aad baan u dhibsaday muuqaalka. Habeenkii iigu horreysay bay ahayd oo habeenkii Jeel Ogaadeen lagaga falcelinayay bay ahayd inay muuqaalkaas sababtiisa aan arko. Taasuuna ka falcelinayay waxyaabaha ay xukuumaddu qoonsatay ee aar bannaan degay lagu maagay kaasay ahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga xog warramayno xaaladihii ugu dambeeyey ee tacadiga baahsan ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Dhallinyaradii haldoorka magaaladaasi ahayd ee la xidhxidhay, wixii ay ka kaceen ee lagu xidhxidhay ama xadhigoodaasi ka dambeysay iyo xukunada hadda lagu riday iyo kuwa lagu ridi doonaba, intii xogeen hayno ayaan idinka xog warramaynaa ee soo dhowaada. Hagaag daawadayaal, waxaa horaantii bishan ama bishii naga tagtay dabayaaqadeedii la xidhay, ku dhowaad 3 toddobaadna hadda xidhan, dhalinyaro dhowra oo ka mid ahayd samafalayaasha, saxafiyiinta iyo mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay xisbiga deegaanka hadda talada ka arrimiya, uuna ka mid ahaa Ibraahim Cabdiqaadir oo ahaa wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo isboortiga ama wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada iyo isboortiga deegaanka, kana mid ahaa xisbiga PP. Sidoo kale samafale Cabdi Baaruud iyo Aar Banaan Degay iyo weriye Axmed Awga ayaa ugu magac dheeraa ama ugu saameyn badnaa dhalinyaradaasi xidhnaa. Dad fara badan ayaana xidhnaa. Sidoo kale waxaa xidhnaa oo la xidhxidhay, walow markii dambe lasii daayey, odayaal iyo madax ka mid ahayd ururka ONLF, kuwaasi iyagoo shir ku haysta xafiiska magaalada Jigjiga ee ONLF laga qaqabtay oo halkaasi ay kaga soo duuleen. Waxaan isku balbarbar dhigaynaa ama aan gudaha hoos u yargelaynaa kiiska dhalinyaradan loo haystaa muxuu yahay. Xog warankan inta aan ku guda jiro daqiiqadaha hadda fooda inagu soo haya, waxaan rabaa inaad kaga boodataan bal horta kiiska isba loo haystaa dhalinyaradan wuxuu yahay. Aan ku horeeyo Ibraahim Cabdiqaadir oo lagu xukumay 5 sano. Waxaa loo haystaa commenti uu ka bixiyey page-ka ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ama commissionka booliska DDS, page-ka magacaas wata. Commenti uu ka bixiyey fikirkiisa iyo xog uu hayay uu ku cabiray. Xog isaga kasoo fushay ma ahayne, weliba waalidkii xigashu sameeyey waalidkii wiilka dhalay ama xogtan ay ka hadlayaan arrin ku saabsan buu commenti u dhigay page-ka. Ma ahayn nin dagaal wada, ma ahayn nin cadow ah, ma ahayn nin xataa xisbi kale oo midkan hadda xukunka haya kasoo horjeeda ah, mana uunan ahayn nin kicin iyo dagaal iyo duulaan iyo qas iyo qalalaase iyo amni darro midna wada. Hagaag, aan dul istaagno commentiga wiilkaasi 5ta sano ku mutaystay muxuu ahaa. Inaan akhriyaan rabaa commentiga. Wuxuu yidhi, waxay soo dhigeen, waxaa jeelka ku dhintay, waxaa dhintay Shaafici Carab oo ka mid ahaa maxaabiista jeelka, kadibna si iskiya isaga dhintay.
Isaga marka waxay ahaayeen faamil hoose wiilkan dhintay ee ay boolisku sheegeen inuu iskii isaga dhintay. Isaguna wuxuu xog ah meesha u dhigay waxyaabo ay mudan tahay in la baadho. Wuxuu joogay tacsida, wuxuu ka mid ahaa faamilka wiilka, adeer buu ahaa, wuxuu ahaa dadka danqanayay, wuxuu ahaa dadka magdhowga in la siiya ay ahayd, waxay ahayd dadka inta dowladdu la shirta in la qanciyo ay tahay. Mas-uulna wuu ahaa dowladda galaangal u leh. Isla mar ahaantaas warqadan uu u dhigay meeshii commentiga ahayd, wuxuuna yidhi: dhiigga muslimku ma qarsoomo, anigu waxaan ahay wiilku waa jifadayda hoose. Waxaan joogay tacsida, waxaana waraystay wiilka aabbihii. Maalinkii aad xidheen midh xanuuna ma uunan qabin, nabarrada dhabarka kaga yaalla kuma ayna oolin. Maalinkii la xidhay aabbihii wuxuu ii sheegay in Fu'aad Qorane oo ah komishinka magaalada Jigjiga uu hortiisa ku garaacay. Sidoo kale mid Suufi la dhaho ama ninka Suufi la dhaho isna uu waxyeello gaadhsiiyey. Ninka aabbihii oo taagan wiilka garaacay markuu ka reebtay muxuu ku samayn karaa? Markuu aabbihii kala fogaaday muxuu ku samayn karaa? Su-aasha kale, maxbuus isagoo bad qaba dhakhtar aad geyseen, markuu 2 cisho yaalayna ayaad ilaaladii maxbuuska aad kala soo tagteen, siday ehelku sheegeen, maadaama xaaladiisu ay ka soo dartay oo aad ehelkiisa qaata ku dhahdeen, maxaad ilaa intuu ka dhimanayo ula joogi weydeen? Ileen maxbuus buu ahaa kiisku idinku socdee. Shaksiga shakiga waxaa keenay markii meydka la dhaqayay nabarrada lagu arkay jidhkiisa, ee haddaad alla ka baqaysaan cidda wiilka nabaradaa gaadhsiisay korkiisa ku yaalay sharciga horkeena. Yacni waa disheen muuna dhihin, idinkaa dilay muuna dhihin, xaq maxaan ku dhahay masabedaad muuna samaynin. Wuxuu yidhi wiilka aabbihii oo aan waraystay wuxuu ii sheegay markii la kaxaynayay in lagu horjir dilay ninka hebel la dhaho iyo hebeloo daba taagnaa oo labadaba la yaqaano inay ku hordileen. Bal qiyaasoo markay waalidkiisii oy ku hordileen ay ku hor cafin waayeen, hamuumta iyo haliilka ay u qabeen ay la dhaafeenna, maxay samayn karaan? Ta kale, maxbuus idiin xidhan buu ahaaye, markuu xanuunsanayaa aad tidhaheen ee dhakhtarka keenteen, markuu sii jilcay maxaad uga tagteen ood waalidkii qaata u dhahdeen haddii aydaan idinku dilin? Waalidkii markuu qaatay ee meyd uu noqday, wiilkii uu dhintay, markii la dhaqayay meydka, ilan waa la dhaqaaye, jirhkiisoo dilan baa la arkay. Nabarrada ku yaalla ayaa shakiga keenay ee ciddii nabarradaa gaadhsiisay sharciga horkeenuu yidhi. Nabarradu marka maxay ahaayeen? Nabarrada sida ay wada sheegeen ee sawirrada aan ku arkaynay, wiilka xiniin baa baxsanayd, feedhuhu dhan bay isku duusanayaanoo way jabnaayeen, qaar dambaha ama xubinta maxaan ku dhahay qashinsaarka ah nabar xun baa kaga yaallay ood moodo in qori ama bir laga geliyey, labada badhiyood dhexdooda dubka dhan baa ka tagsanaa. Intaas iyo in kale oo fara badan baa ku taallay. Meyd buu ahaa, muuna hadlaynin, laakiin inta korkiisa laga arkay intaa iyo in kaloo fara badan bay ahayd. Miyaa loo dhiman karaa intaa mise looma dhiman karo? Waa su-aal gaara. Inay xiniinta intii wax lagaga qabta ilaa heeray dibadda dhac ku tiraahda ay gaadho, miyaa loo dhiman karaa mise looma dhiman karo? Dadkaan weydiinaynaa. In xubinta taranka intii wax lagaa geliyo, xubinta maxaan ku dhahay qashinsaarka intii wax lagaa geliyo oo maxaan ku dhahay ilaa heer baryihii dhannaa humbuluuluqaan oo isku gogo'an ay gaadho, miyaa loo dhiman karaa mise looma dhiman karo? Waa su-aal kale. Feedhaha dhani inay dhinac isku jajabaan oo isku dumaan oo meydkii markii sidaa loo waxeeyo uu dhinacba u waxaysmaayo oo humbuluq isku dhaho, miyaa loo dhiman karaa mise looma dhiman karo? Waa su-aal kale iyaduna. Intaasoo su-aalihii dhimashaday sababi karaan, wiilkiina waanu ku aragnay nabaradaa wiilka ciddii gaadhsiisay idinka haystaye sharciga horkeena. Intaa basuu yidhi. Wuxuu ku mutaystay 5 sano oo xadhiga, xabsiguuna ku jiraa, cadaalad buu Ilaahay ka sugayaa. Walaalkay saaxiibkay Ibraahim Cabdiqaadir waxaan leeyahay, maalinan maanta ahayn yaa xaqaaga iyo cadaaladaada iyo kii Shaaficiba ay imaan doonaan. Inta aan kaga tago Ibraahim Cabdiqaadir, dirdir bay isu leefaysaa ee aan soo raaciya Axmed Awga oo isna reer Jigjiga ah, wiilkana faamilkiisa ahaa, nin wariye ahaa, Page warbaahineed lahaa, TV-ga deegaanka ee SRTV ama idaacaddan xukuumadda u shaqeysa ka shaqayn jiray, taageero aada ugu jajaban oo weliba aada iyo aad, maxaan ku dhahayay, ugu raxleeyay xukuumadda xilka haysa ah. Hal habeen baa wuxuu sawir la galay niman kiiska Shaafici u doodayey oo wiilka la dhaho Bisle uu ugu tunroonaa ee TikTokerka ahaa. Nimankaasuu hal habeen sawir la galay, intaasuu isna mutaystay uu xadhigga ku galay. Commenti ma qorin isagu, postina ma dhigin, ruuxna ma wicin, kamana hadlin, sawir buu la galay. Awgana wuxuu u xidhan yahay sawir uu la galay wiilal ka doodayey dulmiga Shaafici lagu dilay. Okay, awga aan ka tago, waxaan u gudbayaa Cabdi Baaruud. Cabdi Baaruud commenti buu soo dhigay, walow aana commentiga hadda haynin, laakiin waan akhriyey. Commenti aada u qabow oo ay ka muuqato weliba taxadar fara badan. Posti ma soo dhigayaa, meelna kama hadlin, muuqaal lama duubin. Commenti buu meel ku qoray uu leeyahay wiilka cadaalada loo raadiyo, intaa bas ah, iyo dhalinyarada inay u bixi deegaanka yihiin iyo silacan hadda lagu hayo inaynan suurtagal ahayn, intaa bas u sheegay. Waa hal commenti, wuu xidhan yahay Cabdi Baaruud. Maadaama commenti loo haysto, Ibraahim Cabdiqaadirna commenti lagu xukumay, lama sii dayn kara isaga oo weliba laleeyahay habeen ahaan buu ka xigaa oo Mustafe faamilkiisa weeye ama waa la gobol ahaan laleeyahay, lama sii dayn karo. Cabdina commentigiisa xataa haddii lasii dayn lahaa oo la odhan lahaa maadaama oo commenti jilicsanna uu qoray, wiilkana jifadii u doodaysay ee u ololeynaysay uuna ahayn, hala sii dayo haddii la dhihi lahaa, Ibraahim Cabdiqaadir buu ku dabran yahay, lama sii dayn kara. Marka isagana laazim isna xukun buu marayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay qeybta xukunka waan geli doonaaye loo kala duduwo oo si cadaalad loogu ekeysiiyo, mid 2 sano, mid 5 sano, mid wixii sano, mid sidaa laga dhigo, sidaan horeyba usoo maray. Cabdi Baaruud Samafalana wuxuu ku dabran yahay oo uu u lug xidhan yahay Ibraahim Cabdiqaadir xukunkiisa. Kasoo gudub, Aar Bannaan Degay baa yimid. Aar Bannaan Degay maxaa loo haystaa? Iyo dadku isweydiinayaan. Haddii aan dul istaago Aar Bannaan Degay, laba waxbaa lagu haystaa sida la ii sheegay, laba waxbaa lagu haystaa, labadabana waan idin akhriyey. Midi waa qoraal uu ka qoray Kabtan Ayuub oo la geeyey jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen, xer caqabadii hore la geeyey, isla mar ahaantaana rag ciidan intay geeyeen iyo dowladdu aada loogu dhex wareejiyey oo maxaan ku dhahaye, meeshana sidan lagu samayn jiray, meeshana sidan lagu samayn jiray, meeshana sidan lagu samayn jiray. Ogow oo kuwa geynayaana waa kuwii samayn jiray, waa kuwii shalay uun, ma aha kuwo kale. Kuwii shalay samayn jiray baa waxay geeyeen meeshii oo yidhaheen sidanaa la dhihi jiray, sidanaa la dhihi jiray, gabdhaha naga halkan lagu qaawin jiray, halkanay raggu maxay isqabsan jireen, halkana ceebtii ka dhacday jeelkaas. Wixii ceeb ka dhacday lagama sheekayn karo. Dad la ciqaabayo oo la cadaabayo yaa waxay doonaan ku hadli jireen. Laxbaan isu daba marnay, kanaanu kan samaynay, hooyaday baan maxay ku sameeyey, aabbahay baan maxay ku sameeyey. Nin la cadaabayo wax lagaga hadal siiyaa la duubi jiray. Wixiibaa marka waxaa la tusay nin waxyaabaha ka ganacsada oo qabiilada caaya oo maxaan ku dhahayay life soo gala oo dhallinyarada hadda say u badan yihiinba ka mid a social media ku awoodda badan. Ninkii la geeyey way u cuntami weyday Sheekh maxaan ku dhahay Maxamed Aadan Arbanaandega loo yaqaano. Wuxuu soo qoray qoraal marka uu hawshaa kaga soo horjeedo. Wuxuu yidhi inaynu jabnay waxaad ku garan Kabtan Ayuub oo aan ahayn hay'ad UN ah, oo aan ahayn qof mustawo diin iyo mid maadi ah midna ku suntan, oo aan ahayn maxkamad cadaalad, oon maxkamad cadaaladeed ahayn, ayaa intii la kaxeeyey Jeelogaadeen la geeyey, la leeyahay warbixin ama la siinayaa warbixin dhibaatadii ka dhacday meeshan, hooyaday baa halkan lagu xidhay iyo halkanaa sidaa ahayd iyo halkana dadkanaga lagu ciqaabi jiray la odhan. Nin weyn oo cunug khayrkii ah ceebtiisa uga warrami sow cajaa'ib ma ah. Intaasuu soo qoray. Qoraalkiisu wuu sii socdaa. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa iyada oo ragga lagu shaqaysto oo loo diido xaqooda, yacni sida Puntland oo kale rag baa shaqaynaya. Wuxuu leeyahay yani dadka deegaanka ka taga ee Puntland taga ama Kabtan Ayuub meesha uu kasoo jeeda taga, sida qoraalku uu u dhacayo. Waxaan u soo joognay iyada oo ragga lagu shaqaysto oo xaqooda loo diido, gabdho intay shaqeeyaan xaafadaha ka shaqeeyaan loo diido khidmadii ay ku shaqaynayeen ee jaariyadda. Waxaa kaloon xasuustaa gabdho intii lasoo furay Kolkii la weydiiyey uu ku jawaabay boowe aa ka dhargay, yani ninkii soo furay waa dulmiga yacni gobolladaas ka jira oo kale. Dadka Absamaha ahna waxaa loo yaqaanay abbo. Waatay gabadhu tidhi, gabadhii Luul Luul ahayd ay tidhi caanka ahayd, ubax wada dhashiyo Absamaynu nahee hay odhan abbo. Yacni abbo waxaa laga wadaa Etoobiyaan baa tahay, ma Oromaa tahay, wax noocaasa. Waa weedh caan baxday oo laga waxeeyo, laga yaqaana goboladan bariga oo dadka deegaanka ka taga ama gumaysiga ka carara loo yaqaanay. Dowladdii Siyaad Barre xilligeediina waxaa jirtay Soomaali Ayka oo Canfarta la odhan jiray markii la soomaaliyeynayo, iyo Oromada oo Soomaali Aboo la dhihi jiray. Dan waxaa laga yaabaa in dadka deegaanka ka taga gobolada Puntland dadka joogaayey qaar ka mid a, de intooda fiican ma sheegee, aboo magaca ah waxay ugu bixiyeen yacni dadkii la soomaaliyeeyey baa tihiin camal in laga wado. Yacni ubax wada dhashay Absamaynu nehe hay odhan aboo. Waa qoraalkii Sheekh Aadan, Sheekh Maxamed Aadan. Wuxuu yidhi waxaa khalad ah qof ku soo caanbaxay diin cay, nasab cay, anshax iyo waxaan anshax ahayn in qof weyn laga dhigo oo maamuus iyo milga loo sameeyo oo lagu maamuuso. Waxaadna arki doontaan buu yidhi maalin dhow isaga oo soo caayaya oo idinku soo caayaya dhammaan idinka iyo deegaankiinaba wixii aad tusteen. Habeen aan doodnay buu yidhi, waxaa weeyaan Kabtan Ayuub iyo Sheekh Maxamed Aadan. Habeen aan doodnay ma una ka garaabin dadkii laga soo dhiibi jiray Puntland, wuxuuna ku dooday ama uu isku dayay inuu igu qanciyo sida la idiin haystoo kale ayaa annagana lanoo haystay ama lanoo haysan jiray oo maanaan diidi karin. Si guud deegaanka waxaa jooga dad aada u liita. Wuxuu u soo gudbay deegaankii Soomaalida. Si guud deegaanka waxaa jooga dad aada u liita ficil ahaan oo aan garanaynin waxa qofku uu mudan yahay. Hagaag, hebelka Ayuub ma maxkamad baa? Waxaan damcay in aan ku dhaho habeenkaa aan doodaynay aniga iyo rag ila mid ahi Puntland dhuumaal iyo qariibnimaan kaga baxnay, annagoo yacni dhuumanaynaan ka baxnay. Adna sidii nin madax ahbaa staff iyo baabuur lagu siiyey, halkaasaana lagugu soo dhoweeyey. Isla anigii Garoowe dhuumaasha kaga baxay ee ka dhuundhuumanayey waxaan haddana ka dhuumanayaa midkan inadeerkay ah ee adiga staafka ku siiyey. Marka ma dhammaantanno oo dhan baa wada marxuumiintaad nagu sheegaysa ah ee barasho wacan? Jeelogaadeen cidda la geyn ama looga warrami ha noqoto cid macno ku fadhida. Qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal uu kaga falcelinayey ficil ay samaysay xukuumadda deegaanku oo Kabtan Ayuub ay ku geeyeen laamaha ammaanku Jeelogaadeen, isla mar ahaantaana ay uga xog warrameen, iyadoo habeenkaa kiliibyo aada u xunxun oo aad aan u dhibsaday ee baraha bulshada lasoo dhigay lana wareejinayay. Kiliibyadaas oo ahaa in Kabtan Ayuub oo ka sheekaynaya ama ONLF caayaya. Dabcan jeelka waxa lagu ciqaabaya ONLF bay ahayd, cidda kale ee lagu ciqaabayo waxay ahayd Farakutiris iyo nin ay Cabdi isku dhaceen. Jeelogaadeen waxaa loo leeyahayna waxa uun loo furay dadkii ONLF oo markaa iyada aha Ogaadeen bay u badnaayeen ama Ogaadeen bay ahaayeen laleeyahay. Waxaa laga waxaysmayey ONLF buu nacladayey, gabdhuhu ka sheekeynayey, isagoo weliba qabiil sheegaya oo reer Wardheer sheegaya oo gabadh hebla sheegaya oo leh 50 nin baa gabadha isu dabamari jirtay, oo meel alla meel khuraafaadka ka keenay iyo inuu samaystay aadan garan karin. Aad baan u dhibsaday muuqaalka. Habeenkii iigu horreysay bay ahayd oo habeenkii Jeelogaadeen lagaga falcelinayay bay ahayd inay muuqaalkaas sababtiisa aan arko. Taasuuna ka falcelinayay waxyaabaha ay xukuumaddu qoonsatay ee aar bannaan degay lagu maagay kaasay ahayd. Qoraal kala isaguna jiray oo uu ka qoray Shaafici, wuxuu yihi si guud ilmaha yar cadaalad ha loo sameeyo. Waa qoraalka labaad oo kiiskiisa si Ilaahay dartii ah ha loo baadho. Intaa bas uu yidhi, ma dhib baa cadaalad ha loo sameeyo ilmaha yar, kiiskiisana si Ilaahay dartii ah loo baadho. Sida loo kormeero waddooyinka Jigjiga laga dhisayo waxaa ka mudan in jeelasha iyo isbitaallada iyo jaamacadaha loo kormeero, waayo nafta bini aadamka ahi In nafta bini aadamka la ilaaliyaa ka mudan in la ilaaliyo wadooyinka, sababtoo ah in la ilaaliyo maxbuuska wuxuu u xidhan yahay, suu u nool yahay, ardaygu siduu wax u barto, maxaa dhiboo haysta, bukaanku dawo ma helaa, ma loo adeegaa. Waxaa kaloo jirta in xukuumaddani kama warhaynin xabsiyada, iyagoo booqanaya ma arkaysid. Sidoo kale axwaasha xabsiyada ka jirta keliya ribood unbay qaataan, waxaana lagu dhahaa dad tuugo ah, dad gaalo iyo tuugo ah baanu haynaa. Malaha Jeel Ogaadeen haddii la xidhay waxay moodayaan in jeelashii ay yihiin hoteello la jiifsado oo raaxa leh. Waa run, dhismihii Jeel Ogaadeen waa la xidhay, laakiin dadkii ciqaabi jiray, dadka Jeel Ogaadeen ku ciqaabi jiray, wax ku dhibaatayn jiray lama xidhin, iyagii unbaa jooga, booliskana ah, haddana dadka ciqaaba. Kolkaa waa in xukuumaddu isbuuc walba ay kormeerto maxaabiista oo ha sameeyaan dad kormeera oo ogaada, waayo dadka qaar baa gardarro ku xidhan iyo dulmi ama loo haystaa, kuwo badanna dayac iyo cudurraha ku haysta jeelka. Marka qof dayac u dhintay ama silac u dhintay, maxaa diidaya in dowladda lagu eedeeyo dhilkiisii? Isna intaasuu yidhi. Anigu wax ku jaban ma arko. Halsha diidani muqaarka meel duleelay ka eegtaaba la yidhi. Hal diidani geeday ku xoqoto ma weydana, Soomaalidu way dhahaan. Yacni nin la xidhayo wax loogu marmarsada lama waayo. Sidaa inay noqoto mooyaane, qoraalkan aar bannaan degay waxaan tala iyo tusaale ahayn. War bal jeelasha kormeera, war waddooyinka Abiya idiin diray ee 6da bilood uu idinku qabtay habeen iyo maalin baad kormeertaan, ee aad rabtaan inaad dadka ugu faantaan, inaad ajnabiga shisheeyaha kusoo dhaweysaan, inaad gawaadhidiinu ku ordaan, inaad sawirra isu gashaan aad rabtaan, habeen iyo maalinba waa dul meertaan. War xabsiga ay dadka dulman ee la dulmay ee la dilay ku jiraan iyo jaamacadaha musuqa iyo maasuqa iyo nadaafad darrada iyo anshax xumada iyo bahdilka iyo waxyaabuhu ka jiraan iyo dhakhtarrada biraha dadka lagu dhex iloobayo kormeera, waa mas-uuliyad idin saarane. Waddadaa meesha taallana bini aadamkaa idinkaga xaq badan. Maxaa diidaya haddii jeelka ruuxu uu ku dhinto oo daacuun uu ugu dhinto in dowladda loo saaro dilkiisii? Nuxurka sheekha hadalkiisu waa intaa, intaasuu yidhi. Labadaa qoraal ee midna Kabtan Ayuub uu kaga hadlayey ee uu lahaa Kabtan Ayuub ma mudna inaad geysaan maanta Jeel Ogaadeen, ee midna uu kaga hadlayey Shaafici dilkiisii cadaaladda loo raadiyey bas uu yidhi, yuu ku xidhan yahay. Xukunkiisa isna aan isweydiino. Hal commenti buu Ibraahim 5 sano ku mutay, isaga waa laba boosti, waa laba boosti oo midna Shaafici uu kaga hadlay, midna Kabtan Ayuub uu kaga hadlay. Marka haddii ay times two noqoto, 10 sano noqon xukunkiisu, sida hadda maxkamaddu ay u fiirsanaysay halkeed hadday ka eegto, dib bayna u dhigtay. Laakiin kollaba Ibraahim ama waa looga badin ama waa looga yaray, inaynan la ekaysiinin baa laga yaabaa si ay indhaha caalamka uga yar cararaan. Afartaa nin waa afarta nin ee maxaan ku dhahayay indhihii labeentii ee deegaanka ahayd ee la qaqabtay. Maxay qaban jireen? Waxay ahaan jireen iska daa, waan soo sheegnay xisbiyada deegaanka ee ama ONLF ha ahaato ama BB ha ahaatay ka kala mid ahaan jireen. Kadibna waxay ahaayeen dhalinyaro si samafala u shaqaysa, dadka lumay yaboohiya, dadka baahiyaha gaarka qabee dhibaataysan wax u qabta, magaalada Jigjiga ku nool, baraha bulshada kusoo qora kolba dadka wixii dan u ahaa, ciidanka garab istaaga, dagaaladii Canfarta ka garab istaagay, kuwii Liyu Booliska ka garab istaagay iyo maxaan ku dhahay Al-Shabaab ku dhex maraya gobolka Afdheer. Waxay qaban jireen wax dadka dan u abuu ahaa. Hagaag, haddii la dhaho dowladda iyo xisbiyada mucaaradka ana dowladdayba u dhawaayeen. U dhawaansho haddii la dhaho xisbiyada mucaaradka iyo dowladda, dowladdayba u dhawaayeen, oo qaarna si toosayba ugu shaqayn jireen, qaarna xilal bay ka soo qabteen, qaarna weriyaal bay u ahaayeen, qaarna kama ayna fogeyn. Haddii sidaa la dhaho oo mucaarada iyo waxbaa loo xidhin la dhaho, taasi meesha kuma jirto. Hagaag, maadaama Ibraahim la xukumay, Kuwa ku xigana waa la xukumi, waxaana lagu xukumi ku nasiibsadadii oo kale, ama 25-ka u qaybi, waa loo kala badbadin karaa, laakiin 25 in loo qaybiya u badan tahay. Qaar 7 laga dhigo, qaar shan shan laga dhigo, qaarna saddex saddex laga dhigo. Inay xidhnaanayaan iyo inay kale waa sideeda. Waxaa dhici jirtay horaanba in dad la xidhxidho fara badan, Cabdicaadil, Cabdirays, hebel hebel hebel, dad wasiire ahaa, dad wixii ahaa, Sake Siraaje, hebel hebel, dadkaa la xidhxidhaya ee faraha badan waxaa lagu xukumi jiray 5 sano, 10 sano, 2 sano, 3 sano, wax noocaasa lagu xukumi jiray. Haddana 6 sano, 6 bilood ka u badan ayaa xidhnaan jiray, waa la soo dayn jiray. Maxaa loo soo dayn? In la qabjabiyaa la rabaa, ruuxan la bahdilaa la rabaa, yaa iga kaa celin karaa la rabaa, reerkoodu silcaan baa la rabaa, jeelka qumaati loogu dhaadhiciyo 10 sano intay reerkoodu niyeystaan biilkiisa meeshii la saari lahaa iyo ciddii u keeni lahayd iyo gogoshiisii oo dhammaystiran iyo gabadhu intaa waxay samayn lahayd xaaskiisii iyo qorshayaasha intii la qaato, kadibna lagu laaluusho oo la baryo oo lugaha la qabsado in lagu soo daayo. Nin ka mida labeenta dhallinyarada deegaanka oon habeen wada sheekaysanay, aanuna ka hadlaynay dulmiyada dhacaya iyo sida looga falcelin karo, aan weydiiyey: "Niyahow, maxaad uga aamusan tahay? Nin codkaraa tahay, nin shacbiyad badan ku xidhan tahay baa tahay, nin khibrad iyo maxaan ku dhahay tayo iyo maxaan ku dhahay kartideedaba gudbineed labaa tahay, nin dheergarad ahoo garanaya siday wax u socdaan baa tahay oo khabiirna ah, xogaalna ah. Maxaad uga aamusan tahay waxaan dhacaya?" Wuxuu yihi: "Niyahow, hal baan uga aamusnahay. Way gubaysaa dadka la xidhayo, dadka la dhibayo, dadka waxaasoo dhan way gubaysaa, waan dareemayaa, dhuxul dabaan ku taagnahay bay ila tahay, laakiin hal midaan uga aamusnahay. Halka midaan uga aamusnahay waxaa weeye intuu aabbahay lugaha qabsan lahaa Mustafa Cagjar, lugaha intuu qabsan lahaa oo odhan lahaa wiilka ii soo daa intii la i xidho, uu aabbahay murugoon lahaa, anigaa murugoonoo dhuxul daba ku taagnaanaya, si uuna aabbahay ugu baahanin Mustafa inuu baryootamo. Aniga waan bedelmay. Waxaa igu soo dhacday aniga xusuusta aabbahay oo bukaan ah oo laga yaabo inuu da' yahay oo anigii oo lay xidhay siduu dareemi lahaa, dadku wici lahaa, dadku ka gaban lahaa, habeenkii wuxuu iga fikri lahaa. Waa waalid, waad garan kartaa. Yaa sababay marka? Ma anigii dulmiga diidaa sababay mise dulmanaha aniga i xidhayaa sababay? Dulmanaha aniga i xidhayaa sababay. Way ii dambayn doontaa Mustafa iyo inaan ku soo noqdo iyo hawshiisa, laakiin kiisaskan ma kiis maxkamad u dhigmaa? Isbaba commenti la qoray, faallo ruux qoray, oon kicin ahayn, oon dagaalama ahayn, oon wardila ahayn, oon guba ahayn, oon afgembiya ahayn, oon khatar lahayn, oo tala iyo isugu jirto xog, wiilka aabbihii baa sidaa igu yidhi, hadday sidaa tahay sidaasay noqon, ee sidaasaa fiicane ha la sameeyo, ma kiis maxkamad u dhigmaa? Faldambiyeed muu ka abuurmaa meeshaas? Waa maya. Diin gaal iyo mid islaan, kutub kasta doono, meeshaa faldambiyeed kama abuurmo. Dictator kasta u tag, dictatorka ugu dictator Asiya Safoorka u tag, halkaa kiis faldambiyeedii kama abuurmo. Deegaankeenna ka horna kiis faldambiyadu halkaa ka abuurma lama sheegin, lamana arag. Yacni way necab tahay dowladdan hadda xukunka haysataa in Cabdi Iley la barbar dhigo oo la yidhaahdo Cabdi baad la mid tihiin iyo waxbaad samaysaan. Way necab tahay, waa sax, idin lama jeclin annaguba inaad la mid noqotaan, laakiin commenti ruux markaad ku xukuntaan 5 sano miyaanay la mid ahayn tii shalay? Ilaan tii shalay ba aaminsanaan baa la isku xidhayay iyo layg baad maxay saartee? Way dhacday. Hagaag, faldambiyeed kama dhasho, maxkamaddii way diiday. Nin la dhaho Cabdikariim oon jeclahay inuu yahay reer Darooreed, Daroor iyo adigu waa Isaaq, toos haddaan ugu afka ugu adkeeyo, Cabdikariim baa la dhahaa, maxkamaddu ka shaqeeya. Wuu diiday xogta ay soo gaadhaysa, wuuna ku mahadsan yahay, waana u badheeray in magaciisa aan sheego, ama shaqada ha ku waayo ama ha lagu xidho, laakiin sharaf buu ku mudan yahay. Wuu diiday, wuxuu yihi: "War wiilashan waxaanaad ku daba wadaanee screen shootka ah faldambiyeed kama dhasha sharciyan, Isbanaba ogow, damiir ahaan dadka gumaysigu ku fadhiistay ee gobollada dhexa degan iyo dadka fiidaha degane ka yar badbaaday, dadka fiidaha degane ka yar badbaaday baa xoogaa ka yar geesinimo badan. Oo dadkan hadda la dilooday ruuxdii iyo intii digaxanaysay iyo wixii oo dhanba in laga dhameeyaa laga yaabaa. Marka ninkaa reer Darooreed wuxuu yidhi, war faldambiyeed kama dhashee, wiilasha sii daaye. Halkaa markuu istaagay, shirkiina uu ka baxay la fadhiyey. Wasiirka cadaaladda nin la dhaho oo la dhaho Axmed Naaji, aan jeclay inuu reer Baabili yahay, Karanle yahay, yaa isaguna soo istaago, wuxuu yidhi waa faldambiye dhab ah, waadna abuuraysaan, kiis baadna ka samaynaysaan, wiilkuna isagaa isdilay, ciddii ka hadashayna dembi bay gashay, haddana shaqada waad gelaysaan. Maxkamaddiina amar buu ku siiyey. Kiisku horta saasuu ku abuurmaye, kiis sharci oo sax ah ma aha. Dastuurka Etoobiyaan qabin, ka deegaankaan qabin, ku kalaan qabin, ku jaar iyo ku guriga reer Cagjar yaallaan qabin. Waa qasab iyo gacan ku rimis, waa amar Naaji ka soo baxay. Ma aha wax maxkamadii ogolaatay, ma aha wax kiisoo jira. Waa shaksi wuxuu samaystay, uu abuuray, uu isku aadistay, uu leeyahay madaxweynaha igu amree sidaa ha u shaqayso, haddii kale xilkaygan waayaya. Naaji awood uma laha inuu kiisas intaa dhan oo deegaanka ka wada qaylinaya isagu amar ku bixiyo, laakiin waa laga dambeeya. Isagu waa kaarka la isticmaalayo, waa gacanta la isticmaalayo, waa budhka la isticmaalayo. Ha kiisku saasuu ku dhacay, maxkamadduna saasay kusoo dhigtay. Dardaaranka u dambeeya waxa weeyaan Mustafe aan u dirayo, Mustafe Maxamed Cumar wuxuu joogaa hadda dalka Kenya, wuxuu galabta imaanayaa Nairobi ama uu kusoo laabanayaa Gaaris buu hadda xaflad uga socotay. Nairobi waa magaaladii uu ku noolaa isagoo dulmana ah, uu ka qori jiray qoraallada uu ku ciilbaxayo. Aniga waanu wada joognay, tabtanumaan dowladdii iyada ahayd ula dagaalamayay, oo weliba taas qori baa naga dhexeeyo, xabad baan kula dagaalamayay. Dulmigii reerkooda iyo dadka dhan ee ummadda dhan ee deegaanka Soomaalida ama reer Soomaali Galbeed soo gaadhayna waan ka dagaalamayay. Sidan un baana u dhibsanayay, maxaan ku dhahay, aan u dhibsanayay. Imuuna xigin Mustafe faamilkiisa markii la dhibaateynayo, faamil ahaan aan isxignay iyo wixii ahaan maana ugu heelinaynin. Kuwa maanta la xidhxidhay Ibraahim Cabdiqaadir iyo awga iyana maxaan ku dhahay dhawaanshaha aan isu dhownahay ugumaana heelinaynin ee cadaaladda iyo maxaan ku dhahay bini aadamtinimada iyo dadka deegaanka ku nool inay xaqooda helaan ah yaan halkaa wey u hayaa, halkaa wado yaan u hayaa ee Mustafa oo kolba dhan igaga imaanaya isagu. Hagaag, waxaan kula talinayaa bal dib u xusuuso maanta oo dhalinyaro fara badan oo kaa soo carartay Jigjiga, adig kaaga soo carartay, ay joogaan Nairobi ku gabanayaan, aan biilkooda iska bixin karin, meeshay ka shaqo fahmayeen, meeshay noloshooda ka dabaran kareen, xaafadahooda iyo reerahooda ay joogeen, ay kaaga soo qaxeen adi daraad ah oo ay Nairobi joogaan. Maa cadadna walaa xisaaba. Tira ka dhowr ka mid ah oo anigu aan ku jirana waaran baa xataa xabsiyada ka taalla sida xogtu nagu soo gaadhayso. Kuwa Jabuuti joogaa ka mid a, kuwa Dirdhaba joogaa ka mid a, kuwa Addis Ababa joogaa ka mid a, kuwa Nairobi soo galeen oo ka mid yihiin. Kun kalena way maxaan ku dhahay iman doontaa haddii ay sidan kusii socoto. Waayo boolisku waxay wataan waraaq, hebel baa yidhi cadaalad baan rabnaa. Booliskaasna adigaa xukuma. Mudane madaxweyne, waxaan kugu baraarujinayaa dulmigani waa kii shalay aad ka cabaadaysay. Dad badan baa ku dareensiiyey, laakiin anigu si hoosaan kuu dareensiinayaa oo aan kugu xusuusinayaa magaalada Nairobi ee adigoo xor ah ay dadku kugu sacabtumayaan maanta waa midii adigoo dulmanaa aad joogtay, maantana dad dulmanayaal ah oo adiga kuu dulman baa jooga. Bal halkaa dib isugu noqo, dad adig kuu dulman yaa jooga maantana. Clipku waa ila dheeraaday, kamana dhargayo haddii aan dulmiga iyo tacadiga deegaanka ka jira ee kasii hadlo. Intaasaan muuqaalkan aan ka sameeyey wiilashaas ee kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.